Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena, waa idin salaamay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaa. Muna Maliki Mujaahid qiilna maxaa daar Mujaahid maxaa rabtaa? Insha Allah waxaan rajeynaa asxaaba inaa caafimaad qabtaan, annakana waa idin caafimaad qabnaa, nabadeena anan alxamdulilah. Ramadaankeena yaa welihe iska dhex mushaaxanaynaa dee, bisheeni kheyrka badneed, bisheeni barakada badneed, inkastoo gabaabsi ay tahay ya oo maanta waxaa sii marooy Ramadaan yaa waa tegi walaa Ramadaan dumaashiyaashii ay soo socdaan insha Allah. Markaa meeshaana maanta guriga anoona video idiin duubina, guriga kasoo bilaabo, soo nadiifi, iska soo habeeye, cibaadada iyo waajibaadka Alle isaarnaa iska soo gutay. Meeshaana hadda waxaan dhahay videoga meeshaan ugu bilaabo. Meeshaana waxaa soo qaata saliideedii. Saliidan waxay dhahdeen dhowr mar ii sheeg, sabiraa idinkaga soo qaadaa, meeshaan idin soo saari doona hadduu Alle idmo. Akaya saliidan ku dhaha wax yar weytin ay leedahay, maasha Allah, quruxna waaye. Waxaa rabaa inaa wejiga iska marsado collagen. Collagenkan hel, collagenkan mahadsanid walaashay hadiyahan igu keentay, qara la siiyo. Collagenka maaragteen wuu fiican yahay, laakiin whiten maku jiro. Waxaa waaye anti aging serum waaye, laakiin aniga kan aan kasii jeclaaday, serumkan aan kasii jeclaaday. Labada marka mis barbar dhig, kana kasii jeclaaday, wejigay kana inaasibay yani run ahaantii. Iyo kareemkeygii dailygii ahaa aan iska marsanaya, aan marsan rabaa labadooda. Kadib insha Allah jikada isla aadi doonaa, afra isla diyaarin doonaa hadduu Alla karaal noqdo. Waa iga daadatay saliideedii, makaa deeriya dhe, wallahi bilah marada inta ka qaadaye ku shuba. Marka routinekeeni isla diyaarsan doonaa hadduu Alla karaal noqdo. Casuumaadaan qabaa maanta, waxaa waaye, ma fahanteen, waa casuumaadaan qabaa. Waxaa iisoo socdaan dumaashayaashiya iisoo socdaa maanta, afur karisaan sii galaa. Marka afur kariskeyga intaana gelin, wax yaroo kareema marsanaa. Maaskaa rabay inaan marsado, maaskada ma marsanaya. Maaskaga waxaa ku nacaa markaan marsado ee qalasho waa igu daadaadanaya maaskaga, waa intaasoo fursadan ku dhaqan waayo. Marka haddaa jiko galo yaa fursadan ku dhaqa inaan waayo laga yaabaa. Salaadeedana waa ii dhoorantaa, casirka haddii la igu aadaamo saliideedii waxayga ii marmarsan lahay, salaadeeda iskaga dukanaa hadduu Alla karaal noqdo. Bidaarta idinka qariyo wallahi, indhaha idinka abuse, haddii kale bidaarteeda idin soo bixiyaa. Bidaarta hadda waxaa la waaba la beerahoy ama soo beertaa. Waxaa arkaya maalin hadda video TikTok gabar oo bidaar qabtay oo bidaarta beeratay, ama bidaarta soo beertaa anigana walaalayaalo. Alaa Soomaalideena, wallahi Soomaalideena caadi ma anaa ku dhaha. Bidaarteeda mujeediin waa idinka qariye. Bidaarta amaan soo beertaa walaalayaalo. Bidaarta waxaa la dhahay bidaarta naagaha xataa hadda way beeranooyaanaa la dhahay. Bidaaraha aaday u beertaane. Ebel niman kale tin beeran jireen, hadda naag bidaar beeraheysa soo baxda. Gabaraa arkayo TikTok oo bidaarta inta ka iska soo beertay ee video soo gelisay TikTok. Markaasaa commentlaana reer commentland gacana u taaga dadkaas. Allah hubka culusay ku rideen hubka. Marka asxaabi, hadda kareemkayga yaraa dhac isku siinaa. Kadib sida caadada noo ahayd, marka ugu horeysa macaankaa ka bilaabaa. Macaanka habeenkii inaan sameeyaan jeclahay. Haddana Ilaahay amarkiisba aniga nasiib waxaa uu leeyahay, marti marka iisoo socoto anna meelaa ka casuumanaha aada. Marka meelaa ka casuumanaya aada xalay haddaa imaado casuumaad ka imaadane, waxaaba ii sheeg waqti dambe ahayd, anoo daalanaa imaaday, ilmaha le kala seexiye, cishaa iska baxshay, sariirteeda ay wicii, sariirteedan dhexgala. Marka Mujaahid waxaa cawaysaa kaala, bal itusi kaal kaal biyaha sida loo cabaayaan ku haystaa baani codaa laga soo bixinaa. Yacni tan waa marsaday, waa tijaabiyey, collagenkan waa tijaabiyey, way fiicanta horta, wejiga dhaldhalaal u yeelayay, laakiin aniga ma aqaano, tana zaaid ugu sii helaya, tanaa too much ugu helay. Marka tan waxaan aan marsadaa hadda. Tan labada maalmood markaa marsaday wax isbedel dhaldhalaalan ka arka, dhaldhalaal, astaaqfurullah. Tana laakiin white yara kusiina wejiga, waxaa ku dhaha qurux dhaldhalaal iyada naftigeedaba. Ma aqaano mise aqoonida aqoonin waaye ii keenaysa, ma sheegi kari.
Haddaa collagenka isticmaasheen, dadka isticmaala ha soo sheegaan. Marka insha Allah hadda jikadayaan sii aadaynaa. Macaankan ka bilaabaa: sambuuso, burow, adduunyo, hu hi hu ha hi, wax badan, howl badan ay sugayso. Wallaahi bilaah, saacadan way ugu dhacday. Marka jikadan galaa hadda, isla socosho wanaagsan. Hadda jikadan galaa ha ku dhaho howsha si naag waalan camal oo qaban. Isla socosho wanaagsan, asxaabe. Marka aan aragna bal miiska maanta ma ii diyaarsana. Koo miiska ma ka bilaabaya maanta? Guryaha qolalkan iska soo nadiifiya, musqusha dhac, hooshaan kale, saalada la ii dhiman iyo cuno kariska. Saalada markaa cunada kasoo jeesta, saalada ina imaa doonaa. Aslan saalada nadiifay ahayd ee ilmaha xoogaa oo xiriiriis ku daadaadiyeen. Mujaahidna kursigaasoo rooti iiga daadiyay inaan ka waxeeyo. Waa saalada inta badan ma fadhiisana hadda maahan he. Marka wasaq zaaid ma lahan, wax yar inaan kala habeeyo, miiska diyaarsado insha Allah. Markaasna waa isla socon doona, asxaabi. Hadda meeshaan macaankii alaabtiisii aan kusoo diyaarsaday. Waxaan ku dhahay kadib weelkii waxaa kusoo shubtay saddex xabo ukun iyo hal bakeeri oo sokor ah. Kadib waxaa ku dhahaa ayakaa si fiican isku shiidaa. Shiiditaanka sokorta ilaa iyo ukunta inta iskaga dhalaalaysa iska shiidaada 5 daqiiqo. 5 daqiiqo markaa isku dhex shiiday, hal bakeeri oo caano iyo hal bakeeri oo saliid aan kusoo dhex shubay. Haddana si fiican iskugu garaacaa, laakiin ukunta iyo sokorta markaa isku garaacaysa zaaid inaa iskugu garaacdid waayo. Caanaha iyo saliidda markaa ku shubtid wax yar le, yani 3 daqiiqo camal. Kadib baking powderkii iyo vanilla aan kusoo shubay, hal bakeeri oo bur ah iyo 2 qaando iyo bar oo kakao ah iskugu soo shubay. Halihi isku soo garaacay. Burka soo bibi u yahay waa ujeediin aan ku dhahay, too much bibi ah waayo. Saasaa loogu talagalay inuu waxaa la rabaa keega oo waxa ahaado jileec inuu ahaado waayo. Foornadaa soo geliyay. Foornada intoo keega iigu sii jiro, bal waxaan dhahay hee haniye, bal foolyada diyaarso. Meelna telefoonaan ka fiirsanaya, aniga ma ogdiin oo telefoonkeyga charge-giisii asaga. Waxaa ku dhahay burka waa is hilmaama, waxaa iskugu hilmaama kan maxaa lalahay gloveska waa isku hilmaama. Laakiin yahe anoo waxaa is arkay gloveska anoo wada gacanta la galay. Haddana waxaa isdhahan yahay iska sii siibin, waaba la gashay. Bal kuwad waa markii ugu horeysa aa bur gloves ku qaso. Balaayo dhib badan dhibkee maanta dhan waa jijiida ahaa ku dhahay. Burkoo qabsanaa dhar camalaa walaa loo dhaqoyaa ku dhahay, si hanfuuqoyle dhay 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 dhay. War stresska dhan oo iga qaadaa burka. Marka aniga waxeenayo waa burka oo foolyada aan ka samaysan lahay oo sambuusiga. Kaala arag markaas fiican aad u rifaaqda canjiinada ee kuu toosto, yacni run ahaantii sambuusigana quruxoo kuugu soo baxaa ku dhaha, qajajac oo inaba caadi ahayn ya indho badan oo kuugu soo baxaa. Marka dumaashaashey waxaa waaye, dumaashaashey waaye sirada aniga igu imaatay, inkastoo maalmaha mashquul iska ahaa. Videogan xoogaa yacni maalmihii mashquulka bilaawgiisa iyo meelahaas u ahaa adiga haddaa idiin soo deynayaa. Marka ayaantaa marka too much aan mashquul iskaga ahayn, fursadaan ku soo geliyo cod le u dhinaa inaan saaro codkiina, wallahi waqtigan kusoo geliyaa waaye. Marka naga raali noqdaa, aadaan idinkaga mahadcelinaa sida wacan. Mujaahid, maxaa sameynaysaa hooyo? Sida quruxda badan lahaa noogu soo duceyseen. Alxamdulilah, wax walba hadda waxyar waxyaraa noo dhiman, guuritaankaa noo dhiman. Dukaankii waa helnay, waxayna way noo soo dhamaadeen. Inaan hal mar nadiifino oo soo guurno iyo makiinadihii qaababka loo qaadqaadi lahaa, insha Allah gadaalaa idinkaga soo faahfaahi doona. Noo soo duceeye. Hal makiinada noogu dhib badan, xal Ilaahay inuu noogu helo taas noo soo duceeye, walaalayaalo. Makiinadaas waxaa ku dhahay markii lasoo gelinayene hal qur'aanaa qatinay ku dhahay, Ilaahay inuusan qof wax ku dhibaateynin. Laser soo la dhahay weynin badan waaye. Haddana qaaditaankeeda xoogaa yacni la fikirsanahay oo iyada haddaa xal loo helo tamaam waaye. Beriba haddii xal loo helo in la guuraayo waa guureynaa yacni, laakiin iyadoo xal loo heli meelaa u socono ma lahan. Meeshiyaa weli taaganahay, laakiin dukaankii kale waa soo xalinay, biyihiisi, korontadiisii. Marka Ilaahay inta dhiman Ilaahay ha fududeeyo, yacni culeyskan Ilaahay hanoo soo fududeeyo. Idinkana aad umahadsantihiin. Qof walba oo meeshay ka oomantahay Ilaahay ka waraabiyo. Soonkeena iyo salaadeena, ducadeena Ilaahay hanaga aqbalo. Aadaan idinkaga mahad celinaa. Foolyadii aan soo diyaarsaday, meeshaas waxaa kusoo shubtay 4 bakeeriyo caane ah iyo hal nus bakeeriyo sokor ah iyo 4 qaando bur ah iyo hal xabo ukun aan kusoo darsaday. Macaankan gabar walaasheeya siisay tacriifkiisa, inaba caadi maahan ku dhaha, too much aa uga helay. Wax yar yaraan ka bedela way jiraan, aniga wax bedelkaan ku ibtileysanahay, laakiin macaanka ku dhaha inaba caadi ma ahan. Burka.
Nashana waa ku darsan kartaa haddaa rabtid, laakiin bur laba afar qaando bur iyo 4 bakeeri oo waxaa waaye oo maxaa la dhihi jiray oo caano ah iyo nus bakeeri oo xoogaa, yacni nus bakeeri xoogaa oo sokor ah. Kadib hal xab vanilla kusoo dara. Markay soo bislaato, waa aragteen saas quruxda badan leh kusoo baxday. Kadib waxaa ku daray kareema aan lahaa bahashaas, kareemadii aan ku daray oo isku lifaaqay. Hee hooy, Mujaahida meesha madax wax iskaga dhuftay. Keegii ma idin tusin, sambuus ayaa aan diyaarsanaya fooliyadiisa. Markuu kasoo baxay, 2 bakeeri oo caano ah, 3 qaando sokor intaa ku walaaqay, aan kor uga shushubay keega. Keeg waxaa la rabaa inuu qoyo oo qoyaan noqdaa la rabaa, asagoo sidiis qaleel maxalabida aan kor aan soo sameeyey kor ma looga shubi karo. Marka keegiya waxaan kasoo dhigay qoyaan yar, 2 bakeeri oo caano ama 1 bakeeri bar caanaha waa ku qasan kartaa, waa kusoo shuban kartaa, yani waa ku qasan kartaa maahan yaa idin qaldine. Aan kusoo shubtay maxalabidii, kor ugu soo shubay. Kaakow ama gaxwa hadaa haysatid kor waa ugu bilbili kartaa, ma fahanteen? Hadda marka aniga waxaa ku shubayaa kakaw ama shukulaatada qaleelka oo budadaan kor ugu soo shushubay. Kadib waxaan geliyey talaajada inuu ugu qabo, talaajadan geliyey. Hadda meeshaan waxaan soo dhigtay baradho. Baradhadana waxaa rabaa inaan dhexda ka hoolo oo foornada ku dubo, oo kadib qudaar iyo maxaa la dhahaa iyo shafka doorada oo kariya gadaal ka gelin doono, waa arki doontiin. Marka hadda dooraan dhawaya, waxaa waaye baradhadii aan soo qaaday, waxaan ku dhahay qaanda usoo qaatay, dhexdaan ka hoolooya, laakiin baradhadaas kasoo baxday yaa la daadinin yaa walaalayaal. Hadda asaan u sameysanaysiin baradhada, yacni cuno ku sameysta haddaa rabtiin, shurbaa ka sameysan kartaa, inaad karooto ku dartid, aad ku karkarsid, shurbo way kaaga soo baxaa. Ilmahan aad ay ugu fiican yihiin, borotiin waaye, wayna kugu cayilayaan. Karootada iyo baradhada haddaa laisku kariyo, shurbo looga dhigo, ilmaha waa u fiican tahay. Waxaan ku dhahay waxaan soo qaatay qaandadii, weli waxaa ku xoqooyaa baradhadii. Baradhadii saasa usoo, waxaa ku dhahay usoo habeeyey, saxanaa soo saaray, laakiin qaar kalena waxaan gashtay air fryerka, asagana ku dubanayaa. Saxankan waa ii deeqi waaye. Saliid yar iyo cusbo yar iyo kikiig baa la dhahaa isku soo dhex daray. Waxaa rabaa inaan marmariyo gudaha iyo geesaha, si fiican aan ugu marmariyey. Saliidii, cusbadii, kikiga aan isku soo dareeyaa marmarina. Saan markaa u samaysatid, kaana inaa waxaa noqonaya oo kale inaad dubtay oo kale. Waana dubi kartaa, laakiin howl fududeen aniga foornadan ku dubtay. Markii saliidda lagu dubana macaanay ka qaadee. Foornadan gashtay, foornada intay iigu jirtay waxaan imaaday qolkan aan soo galnay. Xaajigayga isaacido, kheyr Allah siiye. War waxaa dhahay soo carar Mujaahidna meeshaasoo waxa inta lee ka qaaday, inta loo dhigaa, inta lee ka qaaday waa kuusoo qaadaa, meeshiisa loo kuugu soo celinaa. Maasha Allah, Ilaah awlaada noo xifdiyo dhammaanteen, aniga iyo inta walaalahay haysato, inta haysan Ilaahay awlaad caafimaad qabto oo baariya caafimaad leh Ilaah oo saalixiin Ilaah ha siiyo. Marka meeshaana marka asaga waxaa dhahay, "Abuu, waxaa sameysaa adiga miiskiisii diyaari." Anigana waxaan dhahay kuraas manka Mujaahid rooti iyo oo ku jajabiyey intoo galo qolka. Qolka inta badan ma fadhiisana, haddana saas taa mararka qaarkood markuu oo isagoo furan qolkoo furan oo arkoo kale wuu galaa. Waxaa ku dhahay marada waxaa ka qaadaa miiska weyn oo kasoo jiidaa, wixii gacantiisa fruit hadduu haysto kale kuraastoo iiga tirtiraa. Marka ilmo waa iska taqaanin, guriga ilmo jooga yacni nadiif ma noqdo maahan. Ani marka hal gacanoo waxaa iska marinayne oo makiinadan waa iska mariyey. Xaajigayga meesha dad kursiga soo qaaday, wuxuu dhahay kursiga meeshaan waan kasoo bixinaa, miiskaa soo sikin lahaay. Anna waxaa taagana maya, intee dhigee, guriga dhan cariiriyo noqonaa haddii meeshaas inta kasoo qaadid, meesha TV-ga agtiisa soo dhigtid, meeshiisa hayaal abo, miiskana jid. Qof ma geli kartaa? Way geli kartaa taaga kaale meesha adiga gal baroobey oo taagaya. War ma baroobeynaya, shaqa iga dhacday, adiga jiidaa dhaha, hadhow waa laisdabaraa, dhib malahane. Kursiga yariiskana gadaala u sikiye. Waa isla dooddoodne. Gabadhiina waxaa waaye geedkan waa qabsadaa la ii jaro, waa madax adkaa, ma fahanteen? Waxa aa maagana waa maagay weeyaan walaalayaalo. Kadib meeshaana hadda waxaa saacidooya xaajigeyga umaaday, qolkii iska soo kala habeeyey. Waxaa miiskian soo kor istaagay, miiskiya asagoo habeenaya waa la habeenaye. Kadib waxaana miiskaaga hayihii aba wax yaraa ku dhim, waa kasoo tegay, baradhadeedii yaaba iisoo baxdaba. Maasha Allah, saas quruxda badan ay usoo guduudatay.
Baradhadii markaa foornada kasoo bixiyay, bariiskii waxaan dhahaa waa shiilaa, bariiskii aan shiilooyaa. Maraqa lagu cuni lahaa ayeeyadeena sameynayso, kheyr Allah siiyo. Waxaa waa iskabnaa aniga iyada, ma fahanteen? Marti markay iisoo socoto waxay leedahay laba wal xataa ama saddex wal xataa anaa kuusoo sameynaa, adiga maadaama baby kuga xariiro, haddana howl badan aa qabanaysid. Hay waayahana, kheyr Allah kusiiyo. Haddaa laakiin ha isdhibin, haddaa awoodi ii sameeyo. Way iidaa waxay dhahdaa marka maraqa iyo salaatada iyo shurbada dee anaa kaa dhisayaa la yidhaahno. Ilaaha kheyr ha kusiiya dhaha maamo. Marka iyadaa wax maraqa iyo waxay iga sameynaysaa iyo shurbada iyo salaatada ii sameynaysaa, anigana inta kale kafaaha ku damaashaadu waa iska sameysanayaa. Meeshaas waxaa soo saartay birtaawa, saliid yaraan kusoo shubtay. Doorada shafkeeda oo soo jarjaray, yaryariis usoo jarjaraa. Iyadana waxaan dhahaa hoo iga qabo. Meeshaan waxaan ku dhaha waxaa ii diyaarsanaya basbaasisadan guduudka iyo cagaarka ama barbarooniga, barbarooni le dhaha, wuu feere weyn yahay maahan. Barbaroonigana waa usii dhow yahay, basbaaskana waa gaweyn yahay. Walaalayaal oo heerayaa waseel waxay leeyahay, anaga wadankeena basbaas saa un weyn ma arki jirine. Marka dooradii yaa meeshaana gedgedinooya iyadane biyo inay iga dhashana mare, laakiin wax yaroo biyo dhashay. Basbaaskii hadda jarjarno, asagana waxaa u jarjarnoya si yaryar, yani nii zaidna ma ahan, waaweynna ma ahan, iska dhexdhexaad normaal ah aan u jarjarnaa. Iyo basal iyo aan doorada aan ku shiilanaa. Doorada marka qaabka u shiishtana waa arki doontiin. Haddaa rabtiina sida adiga jeceshahay haddaa u shiilatid oo kale. Kadib yacni waxaa ku sameysan kartaa bataatigiyaa dhexgelgeline. Ana hadda marka waxaa kusoo shubay qudaartii aan diyaarsadan, kusoo shubay dooradii. Kadib ama dooro dadka qaarkood caaya u kasayaan moogtiin, digaagadna waa la dhahaahe. Ayaantan af waxaan baranooyaahe, af qoodhinaa baranooyaa, laygu qaato, ma fahanteen? Yaanyo shishiid oo yaanyo shishiid maahan, yaanyo ii karsaneed oo qabowga ugu talagalay wax yar kusoo daray. Bahaaraadkii, cusbadii, wixii dhanaa kusoo dardarsaday. Khalaas, kastoo intay sii badbadeyso, baradhadii u imaada hoose wax yar yar ku dhegtay, saliidaan gudaha ugu jirta, saliidiyaan ka daadaadinooya. Marka saliidda oo gudaha u fadhiday, waxa fadhiyay saliid ahaa, biyo ma ahayn. Marka saliidiyaan ka daadaadiyey, dhulka saxanka ku daadaadiyey oo saxanka yacni dhexdiisaan ku daadiyey. Kadib qudaartii iyo dooradii ama digaagadii aan diyaarsaday aan kusoo aruursaday. Waxaa ku dhaha digaagad, wallaahi bilaa af Soomaaliga waa la bedeloyaa ku dhahay digaagad, yacni dooradii. Anaga reer Muqdisho doora un ka siinaa, digaagad maba u naqaanaba, laakiin iskuulka af Soomaaliga digaagadaa nagula soo baray, da anakaa qaladka iska lehe. Marka dadka qaarkood caaya marka doorada u kasaayaan. Kadib markaa saas ugu soo shubtay qudaartii iyo dooradii, kadib waxaa ku shubay farmaajada oo loogu talagalay biitsada aan inta soo hoolay aan kor uga shushuboyaa. Hadda dooradana waa bisishahay iyo qudaarta way bisil yihiin, baradhada way bisishahay. 5 daqiiqa la gelinaa. Markuu afurka soo dhow yahay, ma aragteen, aan ku shidaa dabka. Kadibna waxaa sameynaa isagoo kulul si loo cuno. Haddii kale markay mozzarella pizzada ay qabowdo adeegay noqonay. Kadib sambuusigaa soo duubay, ma duubin. Dumaashidee ay imaataa isaacidaysa horta. Dadka martida imaadaan waa lagu shaqeeyaa gurigaani. Adduunkii kalena waa kayaa foornada kuleel soo u ahaado. Iyo waxaan sameeyey mushroom aan sameeyey, miiskiyaa lasoo sameeyey, waxaa la shurbada la cabaa markaas. Laakiin alaabtan afaarahan yaynaga qaboobinay dheheen, iikaa dalbadeen, foornada noo geli, wax yaris kuleel hanoo sii ahaatay. Kuleelkii ku macaantay dheheen. Baradhada, mushroom oo iyadana oo waxaan dhex gelgeliyey mozzarella pizzada dhex geliyey iyo subag yar. Aaday ugu dambeeyaan mushroomka, maantaray dhahaan, aaday u jeceliin. Sambuuskii burkina waa kaas saasuu kusoo baxayay. Marka shurbada markay cabaan kadib oo la afuray, waa la afuray, alxamdulilah. Kadibaa waxaa ku dhaha marka aa lasoo afaarahaas kale la keenay. Maraqaana waxay ku sameysaa iyadan dhoobada ay ku sameysaa, dhoobada caan waa maraqaana ku dhaha, si u jecelnaha anaka dhan faraha la iska goosanaa ku dhaha. Saxanka dhoobada lagu sameeya, digsiga dhoobada aan dhahaa lagu sameeyaa. Kadib waa kana xilligii waxaa la imaaday shaax awooga. Gabadha waxay soo dhehaysa, "Haniye, shaax haddaa la cabin ma noqonaysa miyaa?" Ciddan shaax iyo macaan laazim in lagu dambeysiiyo waa raashinka kadib, aaday u jecelyihin, way ka dambeeyaan. Marka macaankina waa kayaa ku dhaha, anaa idinka wallahi macaanka macaan muu kusoo baxay. Bahashaas maxalabiyadahan ku dhaha horta weligay saas ma u sameyn. Abaayan kheyr Allah siiyo, iyadaa tacriifkeeda laheyd, iyadaa isiisay. Waa kaya marka afurkii yaraa iyo martidii saas iigu soo baxay, saasaa ku qaabilay. Haddaa inta imaad, share, like, commentigina hanaga hilmaamina. Mar walbana aadaa idin jecel, kheyr iyo caafimaad idinkaga tegay. Bye bye.